Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta, kusoo dhawaada channel Crypto Som. Meel baa joogtaan, kulanti waxna wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 20-ka bisha Sebtembar 2023-ka. Sidaas ku ogeyn, waxaa soo baxaysay meetingka Maraykanka ay ku kici karaan interest rateka ee waddankaasi amaba ay iska dayn karayaan interest rateka. So degdeg hadda waxaa soo baxday, weli inkastoo odayga usan soo istaagin hadalkiisa oo weli uu socdo, 15 daqiiqa ka dhiman hadalka odayga hadli doono, laakiin adiga waxa weeyaan gaalada waa iska warhayaane, waxaa soo baxda warar sheegayo in interest rate aysan September aysan kici doonin, iska dayn doonaan sida marketyada ay qiyaasayeenba. Marka horta September waxay ahayd bil iska gaduudan runtii. Gaduudkaad wax badan ay ka bedelayso malayn maayo, laakiin maadaama ay September hadda aysan jirin interest rate, sidoo kale November laga yaaba inaysan jirin, waxaa laga yaabaa suuqa inuu green noqdo maalmaha soo socda, haduusan maanta naqanba. Maanta waa Arbaco, Khamiis, Jimco weliba inuu xoog fiican yeesho. Waxay ka hadlayaan, maxaa la yidhahdaa, inta badan hadda crypto kama hadlayaan ayaga, marketka caadiga ah waxay ka hadlayaan, maxaa la yidhahdaa, 500, maxaa la yidhahdaa, S&P 500 slipped, maxaa la yidhahdaa, slipped 1% or 0.1 percentage. Nasdaq waxay ayadana sidoo kale hoos u dhacday 0.4 percentage inta la sugayay federaalka. Marka maxaa la yidhahdaa, shortly after ay yidhahdeen markuu soo baxay Federal Reserve skipped September hike, markay ka iska daayeen. Marka maxaa hadda eegaya? Maadaama anigu suuqa crypto hadda markaa fiirisid, anaga crypto unbaa ceyrsanaynaa, green already ku bilowdo right away. Marka last hour weli waxa weeyaan waa gaduud, laakiin hadda si fiican ish ugu hay. Aniguna coinka aan hadda eegayo runtii coinmanka isku wada jiraane, maadaama coinkan uu aad u waashay, waa ApeCoin. Runtii ApeCoin rajadiisa, maxaa la yidhahdaa, waa xawee maanta waa coinmanka ugu badan ee dadku ay, maxaa la yidhahdaa, research samaynayaan ama volumekiisa interestiga oo haya dadka interest u qaba ay badan yihiin. Weli hoos u sii socdaa, maanta 3 percentage hoos u dhacsan yahay. Marketkiisa hoos wuxuu ugu soo degtay 1 billion. So marka hadda wuxuu marayaa almost market capkiisa waa 400. Waa great opportunity, to be honest. So marka Ape inuu laabto ma laga yaabaa? Se u baanta Ape wuu laabanayaa. Marka kanna iska xir waayo. Marka waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Khiyaarta channelka like iyo subscribe, comment down below, insha Allah. Sida newska wax walba inaan idin soo socodsiiyaan jeclahay. Asxaab horena gaarsiiya, ayagana asxaabta ha ka war hayaan. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Maalintu habeenku waxay ku tahay baa ku wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.